Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayay ee ku sugnaa magaalada Ceerigaabo ayaa kulan la yeeshay madax dhaqameedka kala duwan ee gobolka Sanaag, waxgaradka, odayaasha, guddida heer qaran iyo heer gobol ee gurmadka abaaraha iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo. Waxayna kulankani kaga wada hadleen heerka xaaladda abaareed ee gobolka Sanaag iyo sidii loo taakulayn lahaa dadka abaaruhu saameeyeen. Kulankaasi oo saacado badan qaatay ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta barxadda aqalka madaxtooyada ee magaalada Ceerigaabo kula hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cismaan Cabdulaahi Saxardiid.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdigii ballaadhnaa uu la socday waxa ay la kulmeen oo hadda ay shirkan kaga soo baxeen guddiga abaaraha, guddiga gurmadka iyo taakulaynta abaaraha ee gobolka Sanaag iyo Badhan iyo madax dhaqameedka gobolka Sanaag joogay, hadday yihiin boqorro, hadday salaadiin yihiin iyo hadday cuqaal yihiin. Waxaa kaloo halkaa iyagana warbixin iyo xooga ka jeediyey duqa magaalada ama meeyarka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, guddoomiyaha gobolka iyo rag dad kale oo fara badan oo runtii ka warramay abaaraha baan ee saamaynta ku leh Jamhuuriyadda Somaliland oo gaar ahaana gobolka Sanaag iyo gobolka Badhan. Waxaa halkaas ay ka warrameen nin lahaa 9 tiro oo adhiya oo 900 oo neef oo adhiya oo maanta reerkaas 80 wax ka yari ay u hadhsan yihiin, 80kaas laftooduna aan la garanayn goorta ay bixi doonaan oo ay khatar ku jiraan. Waxay ka warrameen gabadh oo sheegtay guri shan jeer inay ka guurtay gurigii ay deganayd ee ay, maxaan ku dhahdaa, marba u hayaamaysay. Sababta ay uga guuraysana ay ahayd mar walba guriga ay degan yihiin baktigii xoolaha oo ku batay, dabeedna ay uga baqatay carruurteeda ay wax yeelaan. Waxa ay ka warrameen oo si ballaadhan ay, maxaan ku dhahdaa, uga warrameen yacni abaartu inay baahsan tahay oo aanay meel qura ku ekayn. Gobolka Sanaag waa gobollada dalka ugu waaweyn, qaybo fara badanna le oo dalalka intiisa kale ka duwan. Abaartan ay tahay mid runtii saamaysa gobolka oo dhan, hadduu bannaankii xooluhu ay ku dhaqmi jireen uu yahay oo dhan, hadday buurihii tahay iyo hadday xeebihii, maxaan ku dhahdaa, intaba ay tahay oo, maxaan ku dhahdaa, ay soo gaadheen. Tanoo ay tahay mid isu runtii ay ku tilmaamayeen isuma ciirsato, maxaan ku dhahdaa, abaar ah oo ballaadhan.
Cismaan Cabdulaahi Saxardiid, wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, oo ka hadlaya qodobada laysla qaatay ayaa yidhi:
Waxaa laysla qaatay oo lagu sifeeyey waxa gobolkan kaga aadan ama guddiga qaran ee guddida gurmadka iyo abaaraha ee heer qaran ay gobolkan ugu soo dirtay, saamigii iyo wixii uga go'ayey, maxaan ku dhahdaa, waxaynu maanta gacanta haddaynu dowlad ahaan ay tahay aanu ku haysan. Waxaa laga wada hadlay waxa weeye inuu gobolku isku tashado, inay degmooyinku isku tashadaan, inay tuulooyinku isku tashadaan, oo inta aan la sugin cid walba, hadday tahay magaalooyinkana seked seked loo xisaabo. Waxaa kaloo laysla qaatay oo laga wada hadlay in cod midaysan gobolka Sanaag, hadduu Baran yahay iyo hadduu, maxaan ku dhahdaa, uu intiisa galbeedka Sanaag yahayba, ay cod isku mid ah ay baaq u jeediyaan qurbajoogga gobolkan uu leeyahay oo ay ka qayb qaataan qurbajooggaas, maxaan ku dhahdaa, taakulaynta abaaraha, gurmadka iyo taakulaynta abaaraha.
Barkhad Maxamuud Geedi, Somali News TV, magaalada Ceerigaabo.